Haye Cabdiraxmaan, shacabkaaga in badan ood ka qoslin doontaa baan u malaynayaa caawa. Waxaan idiin soo qabanayaa heestan Barbar ee ay dadku xoogga u jeclaayeen ee laiswada tuuri jiray. Heestaas Barbar waad bedeshay.
Sax.
Cabdiraxmaan, heestaa Barbar bal dadka la wadaag.
Horta heestaa Barbar waxay ahayd beri baa anigoo waa heesta lagu weerariyay qura dadku iga soo codsadeen bay ahayd. Mid aan anigu kacay ma ahayn, laakiin dadka iga soo codsada oo igu yidhi bal heestaa bedel. Deedna anoo iska mashquulsanba ayaan markii dambe isku yara dayo misaan yara bedeli. Waxay odhanaysaa: adoo la kibraaya yar yar hadduu kula siibto marmar, daradaha u geysan burbur ee yartii yartii masaxaysay derder, hadday iswalwaasho jarjar markaad ugu tuurto barbar ee aad kaga siiso ihihi, iyadiyo hooyadeed baa xidhxidh. Waryaahe waryaa waryaa waryaahe waryaa waryaa, ciddii istidhaahda furfur dhammaantood saadu dirdir, haddii istidhaahda furfur dhammaantood saadu dirdir, hadday diidaana jarjar, nayaahe nayaa nayaa, dharkii layga keenay wiri wiri intaad wada maydho wadhwadh. Adigu hees noocaas ahayd oo yar kooban. Ha, Barbar.
In badan baad ka qoslisay shacabkaaga. Haye Cabdiraxmaan Heelo, maadaama oo tahay majaajilaystay, maadaama oo tahay suugaan sameeya amaba abwaan suugaanta sameeya, xoogna aad u da'yar tahay, ma jiraan caqabado kaaga yimiday aan dhinacan heesaan aad bedelaysid?
Ha.
Haye.
Waxaa jirta beri hees la odhan jirtay Finan iyo Cambaarle oo BK lahay. Horta heesaa BK baan aad u bedelaa mooji wax jeclaysiiyey. Haddii soo baxdaba heesiba mooyaanoo bedelin baan sarkaya. Markaa hees hore oo ahaan jirtay Hoodii Ayaanley oo erayadeedana Weersama lahaa oo aan bedelay iyo Finan iyo Cambaarle yidhi, oo dadna nin aan saaxiib ahayn oo gabadh markaa furay show aan isku kaa taqaanay ayaa marka goortan ku furay baa furihii ifkaba helay heesta odhanaysa. Markaa dabeetana show waxa Ilaahay baa uga dhigay gabadhii in anigu dee ninka baan ka dambeeyay aan leeyahay goortaad gabadhii furtay ayaad Furtay ifkaba heshay moogta.
Ka dambeysay furitaankeeda.
Dee Ilaahay wixii ogaa maalin 7 cashay soo garaacay gulaa dad noolaata dunida aan ka baxay waxay tahay magaalooyinka oo niiga baxay sirtani waa waxay kugu haysaaba GPRS.
Haye Cabdiraxmaan, heesaha kaleed bedeshay waxaa ka mid ah hees uu leeyahay Cawaale Aadan Diheeye.
Ha, Cawaale Aadan heestii Qalbigayga tan ku taala ku tallaala. Waxaan u malaynayaa kolley heesaa waxaan bedelo waa heesta ugu caansan. Mi iyo magaalaba haddaad tagto iyadu waa dhex maraysa, xitaa carruurta taqaana, dadka waaweyn xitaa waa yaqaan, wadaadada weji wax baray.
Bal waaye heestaas wax yar.
Waxay odhanaysaa: xafashkiiyo maryihii ma xafuujin, xashiishkiina daaradii kama xaadhin, kiyarana waa buxiiqo ma xambaarin, xafaayadna muxidhnayna wisku xaaray, talalam dhalalam talalalam dhalalam dhalalam talalalam. Naagtaydan xoogga weyn lama xishooto, xanaaqaydu foda weeye sida xoorka, inta aanay xabaarin xabsigay geynin, furi maayo xaafadaydu hay xidhnaato, talalam talalam talalalam talalam dhalalam dharadhadhadham. Naagtaydan xoogga weyn lama xishooto, xanaaqaydu foda weeye sida xoorka, inta aanay xabaalin xabsigay geynin, furi maayo xaafadaydu hay xidhnaato. Tolaayey tolaay tolaayey tolaay tolaayey tolaay tolaayey, ya xaggii miigiyo xidhka geeya, ya xanuujiyo oo xawdhowaala xabayaa u dirtoo ku xamaasha, ya digada soo xaadh xoolahana celi, kimisnaynoo xash ku yidhaahda. Yacni wuxuu leeyahay gabadha inta dhulka ka qaada geeye miigiyo dee aakhira ugu dira.
Nolosha adag soo tusa.
Ha.
Haye Cabdiraxmaan, ayn ka yara nasanno dhinacan heesahaas aad bedeshay. Waxaa jira heeso aad adigu aad ereyada leedahay laakiin dad kale qaadanood u dhiibtay. Heesahaas wax yar nooga taabo.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo Kushkush oo uu qaado fanaankan Isku Filan, majaajilaystaha ninkan saaxiibka.
Cabdiqani Isku Filan.
Cabdiqani Isku Filan. Heestaasaa jirta horta waxaan dhiibay oo imaka adigu la yaqaano. Heestaasun baa jirta. Dee waa iyadu iska muusigeedii bay wadatahay haddaan imaka sidaa ku luuqee.
Bal waaye wax yar.
Erayadeedii qura. Ha, waxay odhanaysa mataqaanaa, dhaaxaan kaslaay kulahaa cuntada iska kala yare yaad ku buuranine, waa adigan kashbacay kadabkeed gooye iska kala baxe, aan kici karayn, aan kici karayn, kurdad xidhataya karonaadaya kun la jaastaya waa yeelkada.
Waa yeelkada.
Ha. Saas
Haye Cabdiraxmaan Heelo, waxaa jirta hees aniga aad iiga qoslisay ood adigu aad bedeshay. Heestaasi waxaa qaada Xamde Yar.
Xamde Yar.
Sariirta kusoo dhawo.
Ha, sariirta kusoo dhow anaa taala, laakiin waxay ahayd heestu magaceeda kale ahaa moogti.
Horta heestaa dad badan bay anfacdaa.
Haye.
Waa heesta ugu anfaaciga badan waxaan bedelo.
Haye, waana aniga heesta iigu saamaynta badan le dhinaca heesaha.
Haa, waxaa jirta markaa dee dadku is aroostaan, dad aroosood garanaysaa kale waa la yara kala qalafaya, waxaana garanaynin dee waad garanaysaa hawlahooda.
Si fiican.
Deedna way anfacdaaba heestan dadkaa, ma garanaysaa?
Dee bal Waayahay, wad.
habeenka aroos. Waxay odhanaysaa: xabiibi surwaalkayiyo hoysar sharkan meel macawstaydina isiiyi, dabeedaynu seexanee sariirta ku soo dhowow, gurubkana soo baktiyi. Xabiibi surwaalkayiyo hoysar sharkan meel macawstaydina isiiyi, dabeedaynu seexanee sariirta ku soo dhowow, gurubkana soo baktiyi. Dhaxaan doob soo ahaa ku jiray saldhigaan ku jiray, si weyn baa lay hayaaye cawaan ku siraadayaa. Yaa mogta waa hadalkii waxaad iska
Si weyn baa lay cawaan ku siraaday.
Doobabkay anfacdaa badanaa.
Haye Cabdiraxmaan, ma jiraan heeso kale oo aad soo wado?
Haa, waxaa jira, way badan yihiin.
Haye, maxaa ka mid ah?
Iskalaaji imaka hees la yidhaahdo nafka baadi calan boqoran oo buluuga, hees noocaas.
Nafka Baadi calan boqoran oo buluug.
Haa.
Haye.
Ayaan bedelo markaas naa kashbacday kala baxday oo adigu karbaash. Iyo saasaan bedelo.
Kashbacday kala baxday oo bilaa.
Haa, oo dumarka adigu waa dumarka waa labo.
Haye. Sidoo kale heesaha kaleed soo wadina?
Waa mid wanaagsan iyo mid Qof weyn ani ima tihid oo iyadana aan bedelay.
Heestii Maxamed Siciid Biike.
Haa.
Haye.
Hees kale oo iyadana bahashi ahayd oo iyaduna adaa dumar ugu sito iyada imaka kolley imakaana hadda.
Heestii Maxamed Wardi Qamar Sugaan.
Qamar Sugaan iyadana.
Haye.
Heese badan baa jirto oo iska diyaarahoo aanan dee weli adigu la wadaagin dadka. Waxaa odhanaysaa heestani: naakashbacda kala baxday oo karbaasha nadhii karloo karkarayso kululaatay, goor kastaba na ninkeeda ku kibraysa, kor iyo hoosna kolkay doonta karooxaysa, way kasbatay koona kasta yaa ka laada, naakijada koob dhex yaalla ku awoodin, kama dhudho quraacu kac kasi weyday, kaalinteedii naakadayo katabaana, koolkoolin iyo kaftanaad ka weyday, karaahiya kaa dhacayso iskabaysa, way kasbatay koona kasta yaa ka laada, naakambani adan kun hayn ku taqaanaa, kaneecada kugu yuusta kow ka siisaa, ka hawaaga intay kacdo kala haysaa, way kasbatay yaa kun dabaq u kireeya, 50 kiilo dahabkeeda oo ka kooban meekaab iyo lix kartoon oo indha kuula, kurdadiiyo laba kabood yaa u keena, dabeed soo kac kaalay dheelna yaa ku dhaha. Heesta kale waxay odhanaysaa: dhaxaan soo wada jabno nolosha jirisoo ahayn, dhaxaan laba jaahilo jimcaa dadka shiido, ka yaabiya jaarka oo jallaafo habraaw dhiga ahayn, laba jina ahayn, dhaxan oda jilicsan iyo ku joogjoogsanay islaan, dhaxan soo wada jabno nolosha jirisoo ahayn, dhaxan laba jaahilo jimcaa dadka shiidawo, ka yaabiya jaarka oo jallaafo habraaw dhiga ahayn, laba jina ahayn, maxaan oday jilicsan iyo ku joogjoogsanay islaan, ma jiro 30 jirka hortii dhibaato qof joojiya, jaaskiyo kibirkii badnaa haddaad iga jiibsato, ku guursaday wiil jabsani, jacaylkaygii ma tihid ama jaaryadani ma tihid, labadaba waa u qaadnaa.
Haye Cabdiraxmaan Heello, waxaad leedahay maansooyin aad adigu samaysay. Cabdiraxmaan, bal maansooyinkaaga noo soo qaba mid ka mid a.
Maansooyinku kale way badan yihiin oo dadku laakiin badanaaba ma qaataano. Caqabada taagan waxay ku odhanayaan markaad tirahdid maanso samee ama aad dadka la wadaag, waxay ku odhanayaan warniyo hees bedela markiiba. Ayay qaadanayaan dadki Ilahay wuxuu jeclaysay qosolka hayra gaaban. Waxaan kula wadaagaya caawa maasaanin badan baa hayay. Maansadan waxaan u sameeyey inan baa waxaa jirta iska saaxiib Ilaahay baan nahay, ismabaan arago Facebooka Ilahay intaan iska socosanay ayuun baan iska wada hadalnaa. Dabeedna gabadhaas mar allaala markay soo garaacdo mooyi waxay tahay ismana jecelin. Oo haddii lagu dhaca caawa miyaad jeceshahay, maya baan leeyahay. Haddana markay la hadlayso codkeeda ka daali maysid oo waxaad soconaysaa war heer.
Waad xiisaynaysaa.
Waad xiisaynaysaa. Marka inantii sheeka curyaan u bixiyey. Maansadii markaa maansan u sameeyey la yidhaha Sheeka Curiya, oo imanka weliba fanaan hees Aadan Gale la yidhaha hees uu ka qaaday hadda cusub uu ka aan uga gooyey. Marka adigu maansadaas
Haye, maasada wax yar nooga taabo.
Ayaanu taabanaynaa. Waxaa odhanaysaa: ilayska sidaa cadceedda ama se dayixii cirjiidha, cirkoo isku daray hilaaca, ayaad nuurkii caddaanta u cawartaa dhaayahay. Sidii cusub hawd ku yaalla ama si daale cidhifyadeeda, cagaarkiiyo doogga laaca, ayaad carfigiiyo ilwaadka u cajabgelisaa naftayda. Sidiisa madheer casaaday Midhii cambahoo bislaaday ama se cinabkiiyo tufaaxa ayaad calmashada dareenka deeqdaa cindigee ka shayday. Adaa qurux caam ahaanba hablaha ciidda hooye jooga casrigan ugu wada horeeya, midaan laga caajisaynin codkaaga macaano weeye. Adaa cilmiga iyo aqoonta gobbay caaddeeda ahayd, aadaan cilmiga iyo aqoonta, caqliga garashada cudoonle, milgiya camalsanee asluubta cidina kula loolamaynin. Waxaa tahay sheeka curiya, icaawiya ii gargaara, cadhiya murugaba daweeya, kalgacal iyo caashaq beera, dhabeel raalliya cajiiba. Caasimadu waa wareere baabuurta cidhiidhigooda, yacni magaaladan iyo waxan iyo buuqan yaa kaa dhex saaru leeyahay moogta. Caasimadu waa wareere baabuurta cidhiidhigooda, qiiq iyo warshadaha cabaada, cakoy ayaa kaa dhex saara, dabeed cadrad yahay ku geeya meelay tahay carrasan ciiddu, hawiya laydh caafimaad leh, dhirtuna ubixiyo caleenta, curubta lolotiyo hoobaanta bixisay faraq iyo cambuusha. Arda ayaa kugula caweeya, mar yaa ceesh kula wadaaga, mar kale sheekooyin caana, mar yaa adig kula ciyaara, intuu kuu cula hadhuubka dhaygeliyaa kugu casuuma, weliba Sulub caanaheeda cakuy ayaa kuu macmiila. Allii caadila ku uumay ayaa mahadcelin la kowdhi, cisina labadaada waalid, cisina labadaada waalid, cawiya isna waxaa nasiib leh ninkii ku calfada adduunka. Bulshaad calanka u sidaayaha ciirin weligaa ha liicin, ha mudan caarcaar adduunyo, kuwaar cimrigaaga raaxo, cibaadiya caafimaadsan. Aakhire iyadana ciqaabi, cishada ay tahay xisaabi, ilaah kuma bada cadaabe, cagaa lagal janna firdowsa. Adigu maasadaa yaroo kooban.
Cagaa la gal janna firdowsa.
Oo duca iyo dee ammaan bay isugu jirtaa.
Haye Cabdiraxmaan, intaas ayaan kaga soo laabanno maansadaadaas sheeka curya.
Sax.
Waxaad noo soo qabataa heestii Ammaansan ee Axmed Seki.
Amaansan. Murqaansan.
Bedeshay.
Aniga tayda waa murqaansan.
Haye.
Waxay ahayd heestaa, nin baa habeen waxa dhacday qisa nagu dhacday. Nin baa habeen wuxuu igu yidhi, meel fog buu markaa ka yimi, xaggaa adigu meel fog buu ka yimi oo dalka may ahayn. Markaa deetan wuxuu igu yidhi, anigu gabadhayda dee mar baan wada quraacnaa bay igu yidhi, quraacda ima karisee hodheelahaasaan kasoo qaadanaa buu yidhi quraaca. Maxaa dhacay baan ku idhi, wuxuu yidhi maan iska wada qaylaan deetana wallaahi adigu hawshaasaa jirta buu yidhi, way qaadir dhacdaaba hodheelahaasaan wax ka cunaa buu yidhi, goor gabadheeda waxay kala soo garanayo. Deedna habeenkaasaan ka yaran naxo sheekadaasay cuntiin weyday moogta. Deetana waxaan idhi, habar mid qabto belaysan, imaan beeshayo masayrsan, markasta dudaysoo cadhaysan, dintiya nebigayga miisan, jajaban qayiisho murqaansan, bilkana mijin qaada siisan, nagtii xunee qaadiraysan, allow hay badin mid qiiqsan, hoy hoy miskiinsan, marwadsan, midaan hooyadeed ka quusan, kharaabada hayn sunaysan, ayaanu qabaa jacaylsan. Taasi waa taa.
Haye Cabdiraxmaan, intaas ayaan kaga soo laabanay heestii Ammaansan eed u bedeshay Marqaansan. Sheekooyin baad samaysaa.
Maya, xagga sheekooyinka isku macalin anigu heesaha bedelaada ma garanaysa.
Xagga bedelaada iyo maansooyinka.
Ha, iyo maansooyinka. Waxaan ku darayaa kale, maalmo dhaweyto sheeko yar baa dhacday oo dumar koowaad arkaysa inuu wada ooyayay hablaha.
Batii heestii ha ooyin ha ooyin.
Ha oyna aamu.
Haye.
Heestaas haddana dad badan ay igu dhahayn maxaad wax uga odhan weyd.
Haye.
Markaa bal hees yaro iyadana bedelaado in yaroo koobana.
Wax nooga taabo.
Oo haa ayaan leeyahay dee habluhu mabay ooyeen ba haddana dee cishqi lagu abuuraya, raggan iska fadhiya yaa dee miciini la iska qaylaya raggana waa qaylaya.
Daawadayaashuna Miciina baan leenahay hablaha.
Ha ayo dee cishqigan uga gargaara iyuun bay leedahay.
U sheeg.
Waxay odhanaysaa: intaa cunaysaan dhirtee caqaara fadhanaysaan ee candhadhan ragow, ilaahay ka cabsado siday caadadu ahayd, arooseer caalamiya intaa u cadaysataan, caawiya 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 hablahanuu cunahayee cishqiga la ilmaynaya, caawiya. Waxay isu cusburiyaan ama isu cajimaan, afkiya u caseeyaan cidiya fara ee isu caddeeyaan ee isu cadariyaan, waa balin cidi la hadasho raggu caashaqe, caawiya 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 hablahanuu cunahayee curiga la ilmaynaya, caawiya. Heesaas.
Hablii horta waxba umaad reebin halkaasi, Cabdiraxmaan.
Ma reebina, ma ragga wax u sheeg, anigu hablaha midh kama sheegin Yaasin.
Haye Cabdiraxmaan, guud ahaan iyo gebi ahaanba intaasi waxaa nagaga eeg barnaamijkeeni Maanse iyo Madadaalo oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashada TV-ga caalamiga ee Universal TV, xarunta dhexe aanu ku leenahay magaalada tan Hargeysa. Barnaamijkeenan caawa waxaa inoogu macsuum ahaa hal abuurka aadka u daada yarle, majaajilaysaha Cabdiraxmaan Heelo. Sidoo kalena waxaa idiin daadihinaysaa anigoo ah Samiir Cabdilaahi Xasan.